Munaasabad lagu maamuusayey 26-ka Juun oo uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Wariyaheena magaaladaasi Cabdijamaal ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
26-ka Juun oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana goobta ay munaasabadu ka dhaceysay goobjoog ah amiinka xalayto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada ku weheliyey wafdigiisa oo ku yimid magaalada Dhuusamareeb, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug intooda ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyana dhankooda ka qaybgalayay oo qayb ka ah munaasabadan. Munaasabadii intay socotay ayaa halkaa laga soo jeediyey khudbooyin kala duwan oo guud ahaan dib laysugu xasuusinayay qiimaha ay leedahay 26-ka Juun iyo maanta dalka Soomaaliya halka uu taagan yahay, iyo waxaa looga baahan yahay maanta dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qaataan doorkooda ku aadan si dalka xornimadiisa iyo horumarkiisa looga wada shaqayn lahaa.
Waan kula dardaarmayaa siday horeyba ula shaqayn jireen laamaha amniga inay amniga u istaagaan, maadaama aan nahay meelaha Soomaaliya ugu horeeya xagga amniga. Ma rabo inaan ku sii dheeraado. Waxaan codsanaynaa, mar labaad codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka codsanaynaa kaftanku dhabow tagaan iyo xoogaaga noo kaysanaano si deg dega in lagula soo furaan codsanaynaa.
Maalintaani waa maalintii gumaysigii qaybsaday dalkan hal caanaheed ku dhisay magaalo iyo garoongaroon idakan iyo rug oonleeya raafkii guud ee Soomaaliya lagu kala jaray. Aan rumaysanahay taariikh ahaan buugga ii qoran in aan weli lagala harin 59 anaa ka weyn gumaysigii ma jeesan Soomaaliya ogaada.
Kasokow dadka khubarada ayaa si weyn wax badan uga ogaa soo goobjooggana usoo ahaa xilligii calanka ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, wuxuuna ugu baaqay bulshaweynka Galmudug inay qaataan midnimo ayna ka wada shaqeeyaan siday hore ugu tillaabsan lahaayeen una noqon lahaayeen dad maanta danahooda u wada istaaga, isagoo dhankiisa ballan qaaday inuu arrintaasi kaalin weyn ka qaadanayo.
Aan ku dadaalno midnimada, aan ku dadaalno horumarka, aan ku dadaalno in aan gacmaha isqabsanno, waxa alla wixii aan isu qabno o dhan aan gadaal iska dhigno, aana taajinno Galmudug oo cusub aan taajinno. Waxaa la rabaa biidni illaahi alkariim inaad soo dhoweysaan Galmudug oo mid ah oo gobasheedii caawa uu fidi doona ra-iisul wasaare Khayre, horena wasiirkiisu u fidiyey, annaguna aan soo dhoweynay, aniga iyo madaxweyne Xaafba waa soo dhoweynay, ayaanna waa soo haynay, waa iska tegayna. Waxaan ka mid noqonaynaa shacabkeenna, qoladii madax noqotaan u adeegaynaa.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, wuxuuna ku baaqay inay muhiim tahay in midnimada Soomaaliya si weyn loo ilaaliyo. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la helo Galmudug mid ah si looga dhaqaaqo maanta halka la taagan yahay.
Jawaabtii su-aashii Sheekh Shaakir oo ahayd inay diyaar u yihiin inay gogol fidiyaan, waxaan leeyahay geedkii, golihii iyo geygii iyo gurigii nabadeed ee Dhuusamareeb waa in la dhigaa gogol gacaltooyo oo looga shaqeeyaa in doorasho halkan lagu qabto. Laakiin si ay taasi ku dhacdo waa in la soo buuxiyaa shuruudaha ay mudan tahay, oo ah in sida uga dhaqsaha badan halkan looga howlgeliyo dhammaan hay-adaha federaalka ay ugu horeeyaan hay-adaha amniga, si Soomaaliya oo dhan halkan ay u yimaadaan. Waa mahadsantihiin reer Dhuusamareeb.
Kadib 6 saac saacaddu kolkay ku beegneed ayaa calanka la saaray, waxaana goobta la saarayay sidoo kale goobjoog ahaa guud ahaan madaxdii munaasabadda ka qayb gashay iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.